Qodobka saddexaad aan tarkiisinaya wuxuu yahay alcafwu walmusaamaxa, in layscafiyo oo lays saamaxo. Xadiid Imaamu Tirmidi uu wariyey oo xasan u yahay ayaa wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha yanzilu leylata nisfi min Shacbaan ilaa samaa'i dunya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii Shacbaanka uu kala baroobo, Ilaahay wuxuu usoo degayaa samaau dunya, degitaan isaga ay u cuntamayso. Fayakfiru lijamiici khalqihi, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafayaa khalqigiisa oo dhan, makhluuqaadkiisii oo dhan, ila almushrika waalmushaaxin, ilaa ninka kaafirka ah maahane iyo ninka cuqdadlowga ah maahane. Mushaaxin waxaa la yidhaahdaa ninka cuqdada badan oo qofka walaalkiisa hadday wax dhex maraan aan cafinayninba ayaa la yidhaahdaa. Marka waa ku baaqayaa muslimiinta oo dhan inay issaamaxaan. Halays saamaxo bishaan, bisha Shacbaan halays saamaxo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana uu noo saamaxo. Yacni cuqdada iyo shaydaanka aan iska celino, aan issaamaxno. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, sidaad ogtihiin, labada qof hadday dagaalamaan ama col ka dhaxeeyo, waxaa u fiican qofka saamaxaadda badan, alladii yabda'u bisalaam, qofka salaanta ku bilaaba walaalkiis. Labadii qof oo colaadda ka dhaxaysay way kulmayaan, fayacridu haada wayacridu haada, kan walaalkiisou ka jeesanaa, kan walaalkiisou ka jeesanaa. Wa khayruhumaa alladii yabda'u bisalaam, labadaa waxaa u khayr badan kan salaanta bilaabay. Cuqdadii iyo colkii intuu gadaal iska dhigay, shaydaanka iska naaray, walaalkiisii saamaxay oo markaa salaamay. Marka waxaan ku baaqayaa inaan issaamaxno ayaan ku baaqayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Fajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aada waa mahadsan tahay sheekheena, jasaaka Allah khayr.
Iyaakum waiyaakum.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaa galaynaa su-aalihii insha Allah. Waxaan filaa inaad noogu jawaabi doontid insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allah khayr.